Sawirkaas waa xaflad oo caleemo saara oo aan ku caleemo saaraynay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur.
Waxyar telefoon Waxyar telefoonka u dhowow, Sheekh Qaasim. Sawirkaasi waa cajiib.
Haa Aadanow, sawirkaas wuxuu ahaa xaflad aan jaamacadda ku qabsanay, hoolka Jaamacatul Ifriqiya Alcaalamiya, meel la yidhaahdo hool ay lahayd. Gaddoomiye ayaan ku caleemo saaraynay, wiil la yidhaahdo Kaahiye oo hadda Canada ku nool yahay, oo Dhuuwow nin la yidhaahdo dhalay. Ninka dhexda ku jira sawirada, aniga geeska kalaan jiraa, geeska kalena nin kalaa iga jiro, laakiin koonahan jiraa. Marka dhexda kan ku jiran waa Cabdiqaadir C, gaddoomiyihii maxay ahayd, gaddoomiyihii maxay ahayd Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Cd. Ninkaa u taqaanaan CD ma ahayne, Cabdiqaadir Sayidi weeyaan. Asigaa dadka markuu salaamayo wuxuu ku salaami jiray "Sayidi, Sayidi" ayuu ku dhahaya. Marka Cabdiqaadir Sayidi wey. Hadda waxaan maqlayaa Cabdiqaadir Cd uun baa la dhahaa. Marka Cabdiqaadirna waa ninka fadhiya, kolley waa soo calaamaynayaa. Marka sawirkaas wuxuu ahaa xaflad oo ardaydia waxaan go'aaminay, 900 arday bay ahayd. Marka waxaa la yidhi Madoobe Nuunow baa noo yimid, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed maamulaa loo dhisayaa, ardayda Koonfur Galbeedna waa inay shirtaa. Marka waan shirnay, go'aan baa la gaaray inaan aan isku xiranno. Kadib gaddoomiinimadii anigaa qaadnay sanadkaas. Markaan qaadnay, wiil la yidhaahda Cabdalle Kaahiye dhalay, Kaahiye la yidhaahdo Cabdalle Dhuuwow dhalay, fanaanna ah, ayaa marka wiilkiisa gaddoomiinimadii ku guulaystay sanadkaas, oo weliba warqad Allah u naxariistay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil gacanta ka saaray, ilaa iyo 20 dowladood uu aaday. Marka sawirkaas wuxuu ahaa sawir taariikh leh. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Liibaan Caliyaro waa ku jira. Markaas waxaa ku jira wiil kale oo Wehlihii la yidhaahdo, hadda maxkamadda maxay ahayd Kenya uu ka yahay qaadi. Liibaanna hadda wuxuu qaadi ka yahay maxay ahayd Muqdisho. Dadka qaar wasiir weye. Kan Cabdiqaadir Sidi korkiisa taagan hadda wuxuu agaasima ka yahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka dadkaasaan ahayn gruubkaas oo waxaa lagu heshiiyey Koonfur Galbeed lixda gobol markii lagu dhawaaqayay ahayd oo lasoo gaarsiiyey Muqdisho oo Kenya kis nala soo gaarsiiyey, la yidhi maamul Koonfur Galbeedaa la dhisay, ardaydan waa inay midowdaa. Sawirka saasuu ahaa Aadanow, waa sawir xasuus leh. Dad badan maanta madaxa ahaa ku jiro oo maalintaas qaar way dhinteen, Allah u naxariisto. Wiil hadda aan arkayay sawirkiisa wuxuu ku dhintay Turkiga. Niman waxaa laygu yidhi Yemaniyiin baa dilay, saasaa laygu yidhi saan warkiisa qabo. Marka Aadanow, sawirkaas aan kuu soo diray sawir wuxuu ahaa taariikh leh waagaas oo aniga aan jaamacadda weli sanadka labaad inaan maraya ayaan jeclahay, 2000 ayaan tagay meesha. Marka Aadanow, sawirka saas u ahaa qaabkiisa. Dad badan oo madaxa oo maaragtay weliba oo dowladda federaalka ku jira ayaa ku aruursan sawirkaas.
Waay Sheekh Qaasim, marka xilligaasi waxay ahayd miya markii dowladdii Doctor Shaati Guduud Koonfur Galbeed uu dhisayay lixda gobol?
Ha, waagaas dowladdaasay ahayd. Annagu ninka Cabdiqaadir Sidi la yidhaahdo ayaa arrintan waday, asaana soo wargeliyey. Asaa wuxuu yidhi ardayda waa inay midoobaan, sababtu ay tahay Koonfur Galbeed waxaa la rabaa buu yidhi in maamul noqoto lixda gobol. Marka ardaydana waa inay midoobaan oo markaa reer Koonfur Galbeed marka lama kala saarin, reero looma kala saarin, waagaas lixda gobol bay ahayd. Marka cid walbaa ku jirta. Waad og tahay maamulkaas marka la dhisaayey madaxweyne ku-xigeenka nin Mareexaan buu ahaa. Ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Axmed Sayid iyo waxa la yidhaahdaba ayaa madaxweyne ku-xigeen ku ahaa. Marka waa leysku qabay ardayda degan dhammaan Jubbooyinka kulli waan ka koobneen. Sanadkaasna alxamdulilah wax weyn baan qabanay. Waxaa jirtay kuraasyo la helo minxa ah, sida caafimaadkoo kale ayaa la heli jiray laba qof caafimaad in Soomaaliya la siiyo.
Marka labadaas kursi caafimaad mar walba waxaa qaadan jiray dadka oo markaas jaaliyadda hoggaamiya, way iibsan jireen ama daday ku keensanayeen. Sanadkaas labada kursi anagaan helnay. Labadaa kursi markaan helnayna hadda dad baan keennay, soo xulnay oo maaragtay caafimaadka maxay ahayd lacag la'aan ku dhiganayay. Waxaan kalaan ka faa'idnay waagaas oo gaddoomiyaha jaaliyadda maxay ahayd Koonfur Galbeed ee Suudaan ardayda markaan noqonnay, waxaan kalaan ka faa'idnay oo noo weynay maxay ahayd nalama aqoon oo waxaan aragnay machadadii iyo machadu tacliimi baxthul tacliimi meel la yidhaahdo waxaa ku qorneyd Soomaaliya dadka ugu badan waa Daarood, waxaa ku xiga Hawiye. Raxweyn oo dhanba markaad tidhaahda Raxweyn baan ahay, Raxweyn man anta? Markaasaa leedahay ana Raxweyn. Huwa man hu Raxweyn? Anta Daarood? La. Anta Hawiye? La. Naxnu maa samicnaa, wax kale ma maqlin ilaa aan wadno gaddoomiyaha jaamacadda mudiirka Baydhabo aan geyno, nin la dhihi jiray Cabdallah oo la dhihi jiray oo ka noqday hadda safiir dalka Qatar oo hadda laga bedelay saan maqlay, ayaa gaddoomiyaha Shuun baa la dhihi jiray, magaca Shuun meeluu ka keena ma aqaan. Jaamacadda Baydhabaa la geeyey, waxaa la yidhi Koonfur Galbeed waa dadkan maxay ahayd dad diin leh, dad dhaqan leh weeyaan. Kadib lagu daray diiwaanka baxthul cilmiga in dad oo Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle la yidhaahdo, Raxweyn la yidhaahdo inay jiraan, dadka geeyaan ahayn anugu Suudaan aan ku daabacnay, aan niri war dad noocaasaan anugu.
Waay Sheekh Qaasim, sawirkan aan u jeedno mas-uuliyiin qaar baa noo sheegtay. Marka mas-uuliyiinta dhammaantood ma Mayland bay ka soo jeedaan mise Soomaalida kale ayaa ku jira? Se magacyada macnihi dadkan ku jira mar kale ma noo sheegi kartaa dadka la yaqaano?
Aadana horta dadku way isku jireen markaas, lixda gobol baa laga himinayey, way isku jireen dadkoo dhan. Myland hadda ma ahayn saddexdan gobol, Myland waxay ahayd lixda gobol. Waad og tahay Soomaaliya sideed gobol bay ahayd. Labadan gobol federaal ahaan annagu anagaa iska lahayn, Aalta Jubba iyo Baasta Jubba la dhihi jiray, saa adigaba og tahay. Marka markaa lama kala baxsanayn. Waxaan u ololaynay Koonfur Galbeed ahaan ayaan u ololaynay. Marka dad badanaa ku jiro oo markaas ama dad Mareexaan ka soo jeeday ama dad Jubbooyinka ka soo jeeday, Hawiya ha noqdaan, Afgooyo dad ka soo jeeday ayaa ku jiray. Digil iyo Mirifle keliya ma ahayn, laakiin markaas waxay ahayd hadafku wuxuu ahaa Koonfur Galbeed isay wax u noqon lahayd. Marka runtii taariikhdu maalintaas maalin bay ahayd. Waxaan ognahay BBC da in noola diiday, Aamina Wehliye iyo Cawke ninkii jooga ma aqaan, warqad inaan qornayn wiil hadda oo gara ahaa oo lacagaan aruurinaynaa. Waxaan dhahnay, waxaan ku dhawaaqnay ardayda Koonfur Galbeed ee Suudaan shan jeer lix jeer fakiska markaas cusbaa, fakiska bahalka la yidhahdo la qoro la diro ayaa soo dhacay. Markaas ma jirin wax warqad la qoro la dira, ma jirin. Fakiskaasaa lacag nooga bixi jirtay. Waan diraynaa, nagalama qabanayo, waan diraynaa min ajli in la yidhaahdo ardayda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Suudaan iyo hadalkeen in meel sare la geeyo ayaa hataa waxaa laga ilaalinayay maxay ahayd wararka. Ilaa Cabdullaahi Yuusuf markuu imaaday ayaa xoogaar kor u soo kacnay. Waxaana na soo kiciyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo nin Biimaal ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda maxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf ahaa ayaa warqad na siiyey. Warqadaasaa wax badan noo qabatay oo arrimaha dibadda, oo wuxuu yidhi wax qabsada, weliba anaa ka soo qaaday. Wuxuu yidhi warqadan ma bixinaayo, laakiin wuxuu igu yidhi Allah u naxariistee aabbahayga Sheekh Ismaaciil sheekhaas inaad igu dacwaysaan ka baqayaa yidhi, maana aniga warqadda noocan ma bixiyo. Warqaddaas anaa ka qaaday, anaa Cabdullaahi Kaahiye gacanta ka saaray in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya jaaliyadan ma aragtay ninkan ay fasaxday. Kadibna safaaradaha loola wadaagay. Kadibna waxaana invitation wadamo badan ilaa iyo 20 waddan Africa iyo Yurub iyo meel kasta ayaan ku tagnay, oo weliba hadafyo badan aan gaarsiinay oo Koonfur Galbeed inay tahay dad jiro, inaan nahay state la yaqaan, dad noocaasa. Marka dadka noocaas usoo halgamaan ahayn.
Weli waxaan kalaan ka sii helnay warqaddaas inaan abaabulno Ahlusunna Waljamaaca, oo aniga gaddoomiye ku-xigeen ka ahaa, nin kale la yidhaahdo Sheekh Cabdullaahi oo Tanzania noogu yimid gaddoomiye ka ahay, wiil reer Xamar ahaa oo Ahlusunna Waljamaacada ku mateli jirnay Suudaan ayaan ahaynay. Xilligan Ramadaanka oo kale ardayda ayaan cafur siin jirnay dowladda Suudaan intaan ka soo qaadno. Nin la yidhahdo, Allah u naxariistee, Brofesor Cali Axmed Imaam, oo weliba ballanqaadyo badan noo qaaday, wuu dhintay, Allah u naxariista, nagu yidhi masaajido iyo dugsiyo ayaa idin dhisi doonaa, oo Wasaaradda Awqaafta Suudaan ayuu wakiil ka ahaa. Wuxuu kaluu ahaa almustashaari ra'iis fi shu'uuni ta'siil wax la yidhahdo xagga diinta. Marka wax badan baa meesha ku haynay, Aadanow. Runtii hadda maanta aqoon iyo wax la adeegsanayo iyo khibrad ma jirto. Dalkii wuxuu noqday yaa mooryaan ayaa maaragtay dadka iska dhicin kara ayaa wax lagu noqdaa.
Waay, marka sawirkan intee ka hesha adiga, macnihii 2002dii aad ku gasheen Suudaan?
Sawirkan niyahow, ninka hadda aan kuu sheegayey oo gaddoomiinimadana soo noqday, ina Kaahiye, ayaa ii soo diray shalay iyo daraad iyo marna waxaa ii soo diray laba sawir, marna waxaa ii soo diray ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Liibaan Cali Yarow, asigana wuu hayaa. Labada waan ka helay. Liibaanna wuxuu iigu soo diray ab websitekiisa, ina Kaahiyena hadda kole wuuna dhegaystaa, badnaa wayna dhegaystaan aabihiisa, hadda inayna maqlayaana laga yaabaa. Asaa shalay ii soo dirayba, shalay ii soo diray xusuus waasaan kuugu soo gudbiyey markaan arkay. Ina Kaahiye, wiilka gaddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed.
Waay, marka Liibaan oo kale hadda waa nin derajo sare ka haaya dowladda Soomaaliya, waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu sarreeya wey. Liibaan waa qof noocee ah? Ma qof xunbaa, ma qof fiicanbaa, dabeecad?
Liibaan horta, Liibaan runtii nin fiican uu ahaa. Liibaan 2003diina waa isla soo xajinay. 2002dii, 2003dii xajkaan soo aadnay, Suudaanaan ka soo wada aadnay, cimriaan soo baxnay, waa xasuusanaya Ramadaan ay tahay, ilaa xaj baan soo joognay. Liibaan Caliyarow weliba waxaa igu maqaale ah, igu yaab badan, gabadha hadda qaba, gabadha ka weyn ayaa adeerkiisa ayaa reerkiisa meesha ku noolaa, gabadhaasaa la siiyey. Gabadha waxay tiri nin wax baranaya ma rabo anigu jaamacad ku jiro, way diiday. Gabadhaa hadda uu qabo way yareed, gabadhaasay ka yareed. Ilaahay amarkiisa uu hadda ii sheegay, wuxuu yidhi gabadhaasaa nasiib u yeeshay, ka yareed, hadda wax ka dhalay. Gabadha waa Sacad weeye, xaqiiqada gabadha Sacad weeyaan, Habar Gidir weeye, runta in la sheegaa la rabaa. Marka alaayay xaal, Aadanow, Liibaan wuxuu ahaa horta nin dhoorsasho badan. Aniga jaamacadda waxaan dhiganayay Jaamacat Alqur'aan Alkariim walculuum Alislaamiya, asigana wuxuu dhiganayay Jaamacat Alifriqiya Alcaalamiya, laba jaamacadood weeye. Marka markaan imaado anigu Jaamacat Alifriqiya Alcaalamiya, markaan imaado sariirtuu igu kici jiray, ilan sariir leesma sii lagu seexdo, sariirtuu iga kici jiray. Wuxuu kaluu samaynayey cuntada waad ogtahay, hal qof ayaa la ogol yahay nambarkiisa iyo kaarkiisa. Nambarkiisa ayaan maaragtay maalintaas ku qadayn jiray ilaa 3 maalmood, 4 maalmood intii aniga aan meesha joogo. Sariirta asiga leeyahay ayuu iga kici jiray oo meel kaleu aadayay ma aqaan, laakiin markaan imaadaba isla markii qolkiisa labalaba sariir isdul saaran weeye jaamacadda, wixii dhan uu igu wareejinaya. Wuxuu leeyahay sheikhu halkaa maaragtay ilaa waktigaa rabtid iska joog. Kule asiga wuxuu og yahay jaamacadda meelo bannaan iyo sariiro bannaan uu og yahay, laakiin nin fiican buu ahaa, salaad badan, dhowrsi badan. Waxyaabaha aan la yaabay waxay ka mid ahayd ma hadal badnayn. Waxaa kalaa ka mid ahayd dadaaladiisii, akhriskiisii, nin laazimuu ahaa. Adiga wuxuu u ekaa nin markaas meel u socda. Marka waxaa iga yaabiyey maalin isla fadhino nin oo maaragtay barbasoora waxna baraya, wuxuu yidhi laba mid midaad noqonaysaan dadow, wa ima alculamaa wa ima alxukumaa, ama dad wax xukuma ama dad culamaa la dhegaysto. Hadalkii dhab buu ahaaba, hadalkii dhab buu ahaa. Ninkii hadda maanta xukumadii ku biiray nin wax xukumuu noqday. Marka Liibaan taariikh ahaan intaa aniga oga oo jaamacadda markuu dhiganayay iyo safarka aan isla soo galnay Sacuudiga 2003dii intaba aan saaxibnay, ninkaa wuxuu ahaa nin degan, wuxuu ahaa nin dhowrsasho badan, wuxuu ahaa nin runta jecelna wuu ahaa, runtana aad u jeclaa.
Waay, Liibaan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, jagada ugu sarreysa militariga, Military Tribunal, Federal Government Somalia. Laakiin Farmaajo markuu yimaado jagadaas waa laga qaaday. Sababta looga qaaday maxay tahay?
Horta Liibaan aadan u xariirnaa, saacad walba, wakti walba waa la socdaa. Wuxuu ii sheegay, waad og tahay, Farmaajo wuxuu rabaaday nimankii Shabaabkii laga soo qaqabtay Gedo ay issoo dhiibeen. Waxaa loo xilsaaray Liibaan qeyb la dhaho dhaqan celin 2 sano ah ayuu markaas wakiil buu ka ahaa. Marka waxaa la yidhi nimankan Gedo dhaqan celinta lama marinayo, ciidanka lagu daraya. Tii wuu ka biyo diiday. Wuxuu yidhi maya, nin hadda Shabaab ka soo baxay in dhaqan celin la marinin aniga hadda sharcigayga ma qabuu yidhi, sharcigana waad ka khilaafsatay. Marka waxaa la yidhi ninkan waaba hadalkeen waa ka hor yimidaa la yidhi, bal waxaad yeeshaa tiisna ha loo fuliyo halana eriyo. Waxaa lagu sameeyey dayaarad holokabtar baa lagu qaaday, Gedaa la geeyey asigii Codowaa. Dadkii wax usoo sheeg sheego u sheeg baa la yidhi, waxaad sheegaysa 2da sano hadda u sheeg. Wuu hortagay, wuxuu yidhi ciidan inaan waa duuban tahay, ciidan inaa noqotaanaa la rabaa, siyaasadda aad faraha ka bixisaan, aad ka qaadaan. Intaas uu soo sheeg sheegay, waa la soo waday, waa laga waday. Taa macneheedu waxa weeyaan Liibaan wax kale kuma erin maxaa Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu ku eriyey keliya, sidaan ogahay, shaqadiisuu faraha la galay. Ilan Liibaan wuxuu mas'uul ka ahaa markaas dhaqan celinta Shabaabka. Cid ale ciddii Shabaab ka soo baxdo asaa loo keenayaa, asigana meel u dirayay 2 sano oo maaragtay wax la yidhaahdo maxay ahayd dhaqan celin. Marka tii ay isku qabteen, kadibna waa tii la geeyey Gedo, kadibna dadkii ciidankii wax uu soo sheegay. Taasna hadda kuma filna, saxna ma aha. Dhaqan celintu maskaxda fiiri marka la dhaqayo, waayo dadka xabsiga loo geliyaa waxay u baahan tahay ugu yaraan 2 sano. Qasiililmuq baa la yidhahdaa oo brainwashingka ninka maalmo maskaxda laguma dhaqi karo, maadaama bini aadinka la yidhi wuxuu barto wuu ku nonoqdaa, waxaad barasid baaskaaga waa la yidhi. Marka wuxuu u baahan yahay in laga nasiyo, meel lagu xiro, maskaxdiisa la nadiifiyo sanad 2 sano kadib waad mujtamaca lagu soo dari karaa. Laakiin nin shalay Shabaab ahaa maantana dowladda noqdo, shaqadiisi wuu sii wadanaya. Sida haddaba dowladda ku dhacdo dhibaatooyinka officialka dowladda keena, nin shalay Shabaab ah maanta isla markii laga dhigo nabad sugid, waxaasoo dhan fishilkay ka mid tahay. Marka taas darteed ayuu ii sheegay Liibaan. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo celiyey, maadaama mar horeba si nin gardaraan lagu eriya u yahay, warqadihiisana haysto, sidiisana meesha matelaad buu ku joogay, Buur Hakabuu ka soo jeedaa matelaad ahaan. Ninka Jawaari la yidhaahdana keenay meesha markii hore oo Xasan Sheekh Maxamuuda waxaa dalbaday niman jaamacad ka soo baxaan rabaa oo aan ku qaato laba xindig. Waad ogtahay ninka hadduu jaamacad ka soo baxo waxaa lagu qaadanaa corneel maa la yidhaha, ma aqaan laba xindig waxay tahay, ninka isbitoore wax la yidhahdaba ama sarkaal. Ninkan saasaa lagu qaatay maadaama waxa ay ahaayeen awood qaybsi. Ninka la yidhahdo, Allah u naxariistay, Jawaari ayaa wuxuu yidhi hadda qofkaana Jaamacadda Afriqiya ka soo baxay, Buur Hakabana u dhashay, ninkaana ma aragtay aan haynaa. Saasuu horta meeshu ku yimid asigu, matelaaduu ku yimid. Marka ninka hadduu matelaad ku yimaado deg deg laguma erin karo.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal.
Rag baa dagaalku qahaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaha